سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم.
لا لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة.
Munaasabadda xafladda iskuulka Muslim Ambassador International School oo maanta munaasabad xaflada u qabtay ardayda dhigatay iskuulkani. Munaasabadani ayaa waxaa kala soo qayb qaatay waalidiinta, macallimiinta iyo mudan iyo marti sharaf kale oo aad iyo aad u tiro badan.
Ee halkan fadhiya maanta iyaguna iskuulka tayadiisa runtii waxba ka sheegi maayo, indhaheenna macallin ahaa. Ardayda sida loo tababaray, hadday tahay akhlaaqiyan, hadday tahay muxuu ahaa social, hadday tahay muxuu ahaa communication, every side ardayda runtii waa laga dhisay. Iskuulku runtii aad buu mahadsan yahay. Waxaa kaloo doonaya inaan si gaara ugu mahadnaqo hooyooyinka. Runtii annagu haddaanu rag nahay shaqo badan carruurta ma gelino inteeda badani, qaar badan oo geliyaa way jiraan, laakiin majority ahaan shaqo badan ma gelino. Ubadkaa quruxda badan ee halkaa maanta jooga 90% waxaan odhan karaa hooyooyinka ayaa effort badan geliya, tacab badan geliya. Aad baa mahadsantiin baad leeyahay hooyooyinka carruurta iyo kuwa kaleba ku tabcay.
Ka horeysa haddaan ka hadlo iskuulka Muslim Ambassador, horta maasha Allah iskuulku waxa weeyaan iskuul aad u fiican, hogaamiye fiicanna uu leeyahay oo Madaam Zuhra ah. Ilaahay horta ha barakeeyo. Waxa u horeysan iskuulka ku doortayna waxa weeyaan ayada. Markaan arkay siday u hogaaminayso iskuulka iyo aqoonteeda maasha Allah aadka u sarreysa, waxyaalihii koobaad ee igu abuurtay bay ahayd inaan iskuulkanan ilmahayga u doorto. Midda kalena waxaan odhan lahaa waalidiinta, kelmad baan odhan lahaa waalidiin xagga insha Allah dadaalka fiicaneed marka hore ku jirteen, iminkana ku jirtaan, insha Allah xaggaana kasii wada.
Farxadii ah anigoo afka waalidka ku hadlaya oo afkii mas-uul maanta iska dhigay inaan ka soo qayb galo qalinjabinta ama sanad dugsiyeedka ubadkeennii iyo midhihii qaranka oo aynu tacab badan soo gelinay. Waxaan ku faraxsanahay inaynu goobjoog ka ahaano maalintii farxaddooda. Waxaana ugu ducaynaya insha Allah in farxado badan oo kale aynu qayb ka ahaano. Waxbarashadu waa hantida iyo maalgelinta aynu ubadkeenna aynu siin doonno oo dhaxal u noqon doonta nolosha iyo mustaqbalkooda. Inta aynu maalgelin u samayno ee aqoontooda aynu dhisno waa intaynu qaabaynayno mustaqbalkooda. Insha Allah waxaan dhammaantood u rajaynayaa mustaqbal qurux badan. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta sida qiimaha badan leh waqtiga u gelisay aynu dhammaanteen ka barakacayno iskuulkan inuu yahay iskuul wanaagsan oo anugu darajada koowaad aan siinayoba isbeddelka ku dhacay ubadkeena, hadday noqoto dhinaca maadiga iyo hadday noqoto dhinaca diinigaba. Waan uga mahad celinayaa insha Allah dadaalka iyo tacabka ay sii geliyeen. Waxaa maamuus iyo mudnaanta koowaad leh waalidka iyaguna tacabka geliyey oo sidii walaalkii uu sheegay ay haweenku kow ka yihiin, oo aan rajaynayo inaynu hal saacab u tugno inagoo leh hooyooyinka waad mahadsantihin. Inta badan shaqooyinkii qaranka iyo tii gaarka ahaa waan ku mashquulsanay ka waalid ahaan, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah inaynu qaybta ragga inaynu waqti gelinno, ubadka inaynu iyagana qiimahooda aynu siino.
Waan ku faraxsanahay runtii, waan u mahadnaqayaa iskuulka iyo dadaalkay sameeyeen. Kolley maanta muhiimaddu waxa weeye ardayda iyo macallimiinta iyo waalidiinta inay la dabaaldegno, laakiin waxaan jecelahay runtii inaan sidoo kale aad ugu hambalyeeyo maamulka, macallimiinta oo runtii in badan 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 anigu aan ka mid ahay iskuulka faamiligiisa. Saa ay Teacher Zuhura sheegtay, 2017-kii iyadoo markaa bilaabaysa oo arday badan aan hayn oo meel yaroo kooban ku jirta ayaan u keenay inankayga koowaad oo maanta class 6 gelaya. 3 sano KG ku jiray, waa waqti dheer weyn. Marka I'm very happy and I'm very happy and I congratulate you. Qodobka labaad, waxaan jeclahay iskuulkana ku dhiirigelinayaa, kolley dadaal badan baa samayseen. Sababta ugu badan ee iskuullada dadka ajaanibka dhigaya een u taageerayna waxa weeye in ubadkeennu helaan waxbarasho taya leh, dalka gudihiisa ku helaan, koboc dhaqaale ka helno, Waalidku aanu dalka ka bixin oo dunidaa kale aanu carruurtii geyn. Laakiin faa'iido kale ayaa inoogu jirtay iskuulkan Muslim Ambassador International, oo ah dadka waxbaraya ubadku waa dad Islaama, waana dad ajaanib. Marka waa laba faa'iido ay leedaho: ardaydiina waxbarasho tayo leh gurigoodii ku helayaan oo dalkoodii ku helayaan, waxaana ababinaya macallimiin asluubtii iyo dhaqankii subanaa Islaamka ku aweynaya. Marka runtii waa ku mahadnaqaynaa.
Waxaad maanta uga soo qayb galnay waa ubadkeena. Suhuura iyo tiimkeedu waxay sameeyeen shaqo aad iyo aad u wanaagsan. Carruurteenna way la soo dadaaleen, tacab badanna way soo geliyeen. Waxaana taas inoo caddaynaysa carruurteenna waxa aan ka aragno. Inankayga yar markuu bilaabayey aad buu u yaraa, maantana aqoontiisu aad iyo aad ayay u sarraysaa. Waxaana caddayn u ah dadaalka iyo juhdiga iyo wakhtiga ay geliyeen macallimiin wanaagsan oo tayo leh iyo iskuul wanaagsan oo tayo leh. Iskuul Somaliland laga helo diintii iyo maxaa la dhahaa maadigii labadiiba isku dhammaystiran tahay way yar tahay, laakiin waxaan leeyahay iskuulkani labadaasu kulansaday, waana Ilaahay mahadi inaan ka helno dalkeennii labadaasoo dhammaystiran. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa macallimiinta, especially Suhuura.
Aad baan ugu mahadnaqayaa Muslim Ambassador, maamulihiisa iyo macallimiintiisa iyo agaasimayaashiisa dhammaantiin. Waa dad runtii aad u howlkara, juhdi aad u badanna carruurta geliyey, aadna ugu dadaalay sida runtiiya. Anu waxaana waalidiinta ka soo bilaabay labadii 2017kii iskuulka markii la bilaabayay. I know halkuu ka bilaabay, halkuu joogana waan arkaa. Alxamdulilah, meel fiican baa la gaadhay. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Wax kastoo la qabanayaa gaabisna way keenaan, horsocodna way keenaan. Waddadii fiicneed baa cagta ku haysaan. Keep going, guys. Thank you.
Preparing our learners for the future that is unknown. The future of AI, they have so much uncertainty that is awaiting them. As parents and my teachers, I want us to put importance on four things. I want you to please listen to me on these four things. According to the futurists, 85% of the jobs that our young ones are going to be doing have not yet been created. How? How can we as teachers and you as parents prepare our young learners to undertake this task that is uncertain? There is no shortcut. The only way we can do it is by three or four things that I want you to pay attention to. Most of the time, I ask my teachers and my students what they want to be. When I ask, "How many people want to become doctors?" Put up your hands, graduates. All my doctors, show me you with your hands. Do you see how many doctors I'm having? Put down your hands. How many teachers do I have? How many of you want to be teachers? Put up your hands. Teachers. Those are the many teachers I'm going to have, inshallah. What about policemen? Who wants to be a police? Put up your hand. All of these ones want to be police. They want to be something in life. It is not for us to just ask them, "What do you want to be?" But we have to focus on the question, why do you want to be what you want to be? This, dear parents and teachers, it gives you and it gives us an opportunity to understand the child's personality. Once you understand who your child is, even in those daunting times of AI, we can be able to guide our students in the channel that they can achieve. So first thing I want you to observe in your kids, know who they are. What did I say, parents? What did I say? Know who your child is. Not only, "I want to be a doctor." Why do you want to be a doctor? Listen to the why. Are we together, parents? Ma fahamtay?
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.